Lagugu eedeynayaa Cabdinaasir dembiga ah dil kas ah, kadib markii aad si bareer ah xabad uga dhufatay madaxa marxuum ex Sarreeye Guuto Siciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino, oo ahaa abaanduulaha ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab, gudaha dekedda Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2018.
Kiiskan waa phenomena, waa full colonel oo generaal dilay. Soomaaliya wax ka dhacay weli maaha. Intii Soomaaliya xorta ahayd wax ka dhacay maaha. Nidaamkii ciidamadana waa wax ku foolxun, waa taariikh la fiirsanaya. Maxkamadda waxaan u sheegayaa, ciidamada qalabka sida dhismahooday ku xidhanta waa in la toogtaa sarkaalka, sharciga la marsiyaa. Maxkamadda intaasaan weydiisanaya.
Garmaqalkii la xiriiray dacwada loo heysta Gaashaanla Sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed intaas ayay ku dhammaystiran tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.